Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Warar badan oo update xiisa badana jiraan, laakiin meesha ay nominees aan ka amba qaadanaa Bade Miyan Chote Miyan iyo Maidaan. Ganacsigooda suuqyada caalamka maxaa kasoo kordhay iyo sidoo kale dabcan ganacsigooda guud, worldwide gross, halka uu marayan soo qaadanayna, iyadoo Bade Miyan Chote Miyan teamkas kale ay soo daabaceen posterkaas ujeediin 55 crore ay soo xardheen dibad iyo dal inuu soo xaray, laakiin lacagtaas 10 crore ee laga jaraa. Trade figureska meesha ugu macquulsan waa in haatan filimkan uu marayo 45 crore markii la dhaho ganacsigiisa guud, worldwide gross, laakiin waa ku tixgelinayna shirkadda Pooja Entertainment, ayagaaba 350 crore ka maqantay. 55 maahana daarabtiin 100 soo qorta, poster idinkuma heesano, laakiin reality check-ga wuxuu yahay filimkan 45 crore mara ganacsigiisa guud ee dibad iyo dal. Oo Maidaan Ajay Devgan hogaamiye keesi kastoo sheekada loo amaan afar xidig la siine, ganacsigiisa guud, worldwide gross, wuxuu maraa 15 crore mara. Marka 45 crore iyo 15 crore isku dar waxay ka dhigantahay labada filim waaweyn oo ciidda soo baxeen labada maalmood ciidda laga soo gudbane worldwide gross 60 crore le soo xareeya sida hadda muuqato. Ar ciidda maxaa baaba jira? Meesha waa lagu kala carara. Marka Bade Miyan Chote Miyan soo qaadana, ganacsigiisa ugu dambeeya lasoo update gareeya, saaxiibayaal, 7 crore bar ayuu keenay maalintii shalay ahayd. Waxay ka dhigantahay filimkan hadda 2 maalmood ganacsiga uu sameeyey oo gudaha Hindiya marka la dhawaa almost 22 crore bar ayuu soo xareeyay. Sidoo kaleetana canshuurta kahor filimkan wuxuu keenay almost 28 crore ku dhawaad. Suuqada caalamka ku fiican 16 crore kasoo xareeyay. Ganacsigiisa guud, worldwide grossna, wuxuu maraa 44 crore, adiga 45 crore iska dha ayuu maraa Bade Miyan Chote Miyan dibad iyo dal markii la dhaho. Dhinaca kale Maidaanna markii aan soo Ajay Devgan hogaamiye ka yahay, maalinkiisa labaad 3 crore uu keenay. Hadda wuxuu maraa, saaxiibayaal, 9 crore bar ganacsigiisa guud marka ganacsigiisa lacagta nadiifka gudaha Hindiya, halka lacagta canshuurta ka horna uu keenay 12 crore. Suuqada caalamka aada ugu liita wuxuu kasoo xareeyay 3 crore dibad iyo dal. Marka filimkan 15 crore ayuu maraa. Chapterka marka Maidaan iyo Bade Miyan Chote Miyan halkaas noo jooga, update ugu dambeeyay aan kasoo qaadanay. Bal markaana soo qaadana, saaxiib yaal, wiilasha dhalinyarada ee waxaa leeyahay dabcan Bollywoodka maxaa helay? Xaalada ku xun Tiger Shroff, Varun Dhawan, Sidharth Malhotra, Kartik Aaryan xoogaa ugu ron. Kulli waxaa leeyahay waxba lisma dhaamo tan iyo saameyntii koronaha. Waxaa leeyahay xaaladda kusii xumaanaysa, mid ka dambeeyo filmo khasaare lagu keenaa. Kiiska ugu dambeeyna waa Tiger Shroff, filimkiisa ugu dambeeyay uu fashilmay ee ahay Bade Miyan Chote Miyan. Tiger oo kaleeto disaster, disaster, disaster kale. Waxaa ugu ron blockbuster wuxuu ka haystaa filimkii War. Markuu sameeyey kadib filimadiisii waxaa ugu xigayay Baaghi 3 oo kale, asiga xitaa iska below average, waxba ma soo kordhin. Ganapath wuxuu sameeyey dabcan iyo markii la fiirsho iyo filimka hadda ugu dambeeya, saaxiibada qiimaha badan, asigan disaster ka noqday Bade Miyan Chote Miyan. Marka Tiger aaday xaaladda ugu xuntay. Sidharth Malhotra sidoo kale asigana waa lamid, wuxuu haystaa flop oo Yodha ah, Thank You asigana ahaa dabcan Thank God oo ahaa asigana film dabcan disaster oo burburay. Kuwo kaluu sameeyey waxaa kulli waxa hadda uu flop, disaster, below average ugu ron oo filimkii Marjaavaan oo Deshmukh kula jira laadarka hal below average u noqday. 4ta sano ugu dambeysay ama 5ta sano ugu dambeysay film u guuleystay Sidharth Malhotra ma jira dhanka tiyaatarka loo saaray. Waxaan soo qaadan karnaa Varun Dhawan, asigana filimkiisa ugu dambeeyay Jug Jugg Jeeyo wuxuu ahaa film guuleysto average ah, laakiin Street Dancer oo kale flop uu ahay. Kuwo kaluu sameeyey asigana flop uu ahay. October xitaa flop uu ka ahay. Halka filmna ugu dambeeya u guuleysto wuxuu ahaa Saudagar Made in India oo asigana ahaa film guuleysto oo semi hit ah. Xitaa Kalank oo big project flop uu ahaa. Waxaa jiraan filimo OTT-ga loo saaray sida marka la fiirsho kale, saaxiibayaal, Coolie Number One oo kale iyo kuwaas iyo kuma heesano, laakiin waxaan ka hadlaynaa tiyaatar. Ninkan waxaa ugu dambeeyay 2019 film semi hit ah, inkastoo Jugjugg Jeeyo sanadka hore average u noqdo, laakiin hit dhammaystiran waayadan ma arkin. 2017 ugu dambeysay Varun Dhawan oo Judwaa 2 markaas u noqday film super hit, asiga xitaa xaaladda ku xun. Kartik Aaryan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, filimkiisii Bhool Bhulaiyaa 2 oo sanadka hore uu sameeyey wuxuu ahaa blockbuster, laakiin waxaa ka fashilmasaan ka warqabna Shehzada flop uu ka ahay. Filma kaluu sameeyey flop ay ka ahaayeen. Iyo waxaa Pati Patni Aur Woh ugu ron, isagana film hit ahaa. Marka waa isku dhafanya ninkan asigana sida muuqato blockbuster iyo hit westa. Shanta film ugu dambeeyay saddex film ka midana flop ay noqdeen. Marka waxaa ugu ronba Kartik Aaryan haddii la dhaho shaleemada film ugu dambeeya wiil dhalinyaro wada blockbuster noqdo asiga laga hayaa. Tiger Shroff iyo Varun Dhawan, Sidharth Malhotrana xaaladda ku xun. Dhalinyaradii Bollywoodka meeshaas ayay marayaan. Bal idinkana commentigiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaa warbixin ka hadlaysa oo pan India movieska ee Telugu soo wadan. Xujada hortaala waxay tahay 600 crore inay gaaraan dibad iyo dal. Haddii kale waxaa leeyahay halbeegaas filimkii ka liito wuxuu noqon doonaa under performer ama heerkii laga filayay dabcan ma gaari karo. Thalapathy Vijay filimkiisa ugu dambeeya Leo 600 crore ka tilaabay dibad iyo dal, waa ka warqabnay. Salaar sidoo kale 600 crore ka tilaabay. Jestole filimkiisa ugu dambeeya Jailer isaga 600 crore ka tilaabay. Halbeega marka hadda 600 crore ee koonfur noqotay pan India movie markuu yahay ganacsiga guud dibad iyo dal. Haddaba filimada halbeegaas loo xisaabinayo waxaa ugu soo horeeyay Kalki oo Prabhas hogaamiye ka yahay. This project waxaa la hadduu 600 crore ka hoos maro waa filim fashilmay. Xitaa 800 crore markuu Gaaro hit noqon karaa maadaama budgetkiis aad u badan yahay. Marka Kalkiya ugu horeyn doono culeyska xoogan saaran oo soo baxaysa u badantay June ama July. Kadib Pushpa 2 waa la sugaa oo 15-ka Agost loo banay, cidna aysan haysan. Pushpa 2 waxaa la targetkiisa waa 1000 crore. Haddii 600 crore uu ka hoos marna, wuxuu noqon under performer. Marka Pushpa 2 waa kiis kale, waa filimka keliya 1000 crore xujo looga dhigaya, laakiin inta kale waxaa leeyahay 600 crore haddii ay gaaraan way ku filan tahay. Sidoo kalena waxaa lasoo qaadan karaa, saaxiib, marka la fiirsho Devara oo hogaamiye uu ka yahay Junior NTR, 10-ka October soo baxay, asagana targetkiisa waa inuu 600 crore gaar after RR. Ninkan waxaa le RR ganacsiga uu sameeyay 50% hala imaad awoodiisa, markaas la ogaan karaa. Game Changer asiga Ram Charan uu soo wada, same like that, waxaa laga rabaa in ganacsigiisa 600 crore u gaara December soo baxayo. Haddii uu ka hooseeyo, waxaa le dabcan asigana fashil ay ku noqon doontaa. Marka bal commentigina ka dhibta afartan actor ee Telugu ee Prabhas iyo sidoo kale NTR iyo Ram Charan iyo markii la fiiriyo Allu Arjun in laga sugan doono midkii filimadiiskan ugu yartay 600 crore dibad iyo dal. Pushpa 2 weliba qaanad gaara la gelshay, at least waa inuu 600 crore keenaa, 1000 crore uu keenaa, markaas ayuu noqon karaa filim dabcan darajo heer sare gaari karo. Markaan aan soo qaadana filimka lagu magacaabo Tillu Square, 15 ganacsiga uu sameynaya mashruuca Mahakanaya Sidhu hogaamiye ka yahay, hawada sare ayuu maraa. 15 days Telugu wuxuu kasoo xareeyay 75 crore bar, shareka laga helna wuxuu gaaraa 45 crore bar ayuu ku dhow yahay. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa filimkan ku dhawaad 113 crore. Sidhu filimka hogaamiye ka yahay Tillu Square, shareka laga helna ku dhawaad waa 64 crore, ayadoo marka hore filimkan lagu iibsaday 28 crore almost. Marka 36 crore oo profit ayaa laga helay. Kani waa double blockbuster. Dhinaca kale laakiin The Family Man oo hogaamiye uu ka yahay Vijay Deverakonda sii fashilmaya, asigana wuu iscelin layahay. Maalinka sideed ama day 8-na filimkan ganacsigiisa hoos ayuu usii dhacay. 8 maalmood Telugu hadda wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 17 crore, shareka laga helna wuxuu gaaraa 9 crore bar. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu maraa 29 crore. Filimka Family Star Mrunal Thakur hogaamiye ka tahay, shareka laga helna wuxuu gaaraa 15 crore bar. Xidigta marka Mrunal Thakur waxaa u bilowday flop, maadaama filimkan 44 crore lagu iibsaday, 28 crore bara u dhiman, mana keeni kara sida hadda muuqato Family Star ee daadka qaada. Laakiin tiyaatarada maadaama shaleemada film USA saarneen weli wuu iska sii gadmaa, xoogaa wax macquul ayuu sameyn karaa. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybka filimka Yuva oo hogaamiye uu ka yahay wiilka lagu magacaabo Yuvan Rajkumar, kaasoo uu adeero u yihiin Doctor Shiva Rajkumar iyo Puneeth Rajkumarkii geeriyooday. Wiilkan filimka still wuu gadmaa. Haddana dhankaasi Karnataka 10 crore lacagta nadiifka ayuu kasoo xareeyay. Wuxuu noqday film actor fanka ku cusub Karnataka ee 10 crore ku bilowday debutkiisa, maadaama hadda 10 crore ganacsigiisa uu marayo. 3 toddobaad ayuu saaraya mashruucan dhankaasi iyo Karnataka. Sidoo kaletana filimkan ganacsigiisa guud worldwide gross haatan wuxuu maraa almost 25 crore, inkastoo weli filimkan shaqo u taal, maadaama Yuva 30 crore lagu qarash gareeyo, 10 crore promotion lagu sameeyey. Haddana waxaa lasoo dhaweyn fiican wiilkan hele, mashruuciisana waxay u badantay inuu average noqon doono haddii uu gaaro 30 crore meelahaas. Yuvan wuxuu soo baxay 9-kii bishii Abriil uu soo baxay, waxaana la amaanay jiliinka uu la imaaday qamarjinimada ka muuqato ninka lagu magacaabo Yuvan Rajkumar oo weliba dabcan sameeyey jiliin heer sara. Yuvan waxaa leeyahay hadda wuxuu u muuqdaa wiilkan Yuvan inuu socon karo, maadaama haddiiba 10 crore lacagta nadiifka Karnataka kasoo xareeyay. Actor debut fanku cusub Telugu ay raadee dhankaasi Karnataka ama Canada filmkiis intaas keeno weli lama arkin. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybka waxaa le odayaashii Shah Rukh Khan iyo Salman Khan ayaa laga rabaa badbaadinta dhanka Bollywood inay badbaadiyeen, laakiin 2025 ay soo laaban doonaan. Salman Khan wuxuu la imaanaa Sikandar oo action ee sidoo kalena dabcan AR Murugadoss directorka Ciidul Fidriga 2025 soo bixi doono, Sajid Nadiadwala uu producerka iyo Shah Rukh Khan wuxuu soo wadaa The King filimka lagu magacaabo oo gabadhii Suhana Khan ee la wado, Sujoy Ghoshna uu ka yahay director, shirkadii Sarjel Entertainment ay maalgelinaysa. Kani asigana waa film mass ah, action iyo khiyaano isku jiro. Saa darteed waxaa le mar King Khan iyo megastar Salman Khan ayaa la sugan doonaa 2025 Bollywoodka inay badbaadiyaan. Laakiin sanadka sida guud waxaa le Bollywoodka wax hadda naf badan ay hayaan male. Halka filin kale la sugan karo waa Singham Again, asigana wuxuu aaday dhankaas iyo October iyo Diwali uu aaday. Marka odayaasha waxaa le idinkaa la sugaa, soo dhaqsada. SRK wuxuu soo wadaa King filimka lagu magacaabo, Salman Khan Sikandar ayuu dabcan wadaa. Isla bishaanu Salman Khan duubista bilaabay, SRK na bisha May lagu wadaa filimkan actionka inuu duubo. Saa darteed waxay noqon doontaa weli raggan waa laga hari la, waxay u muuqdaan kuwo markasto Bollywoodka ay ku tirsan yihiin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa rugcadaaga caanka megastarka Sunny Deol, asigana saddex filna u dhammaystiran. Saddexda film waxaa leeyahay dabcan ilaa bisha July mid kamid wuu soo bixi doonaa. Mid waa filimka Baap oo odayaasha uu la sameeyey Sanjay Dutt iyo Mithun Chakraborty iyo Jackie Shroff oo action ah oo Zee Studio iska leedahay. Waxaa leeyahay waa inay summerka filimkan soo bandhigaan, wuu gadni karaa haddii xayeysiin loo sameeyo. Waxaa kaloo u diyaarsan filimka lagu magacaabo Safar oo asigana filim Marathi oo sheek ahaan laga soo minguuriyo oo family ah, arrimaha family ka hadlayo, shaqa ahaan u dhamaystir. Inkastoo filimkan la OTT-ga la saaray, haddana waxaa laga yaabaa tiyaatarka film la-aanta ka jirto fariinta contentiga haddii wanaagsan tahay in dabcan filimkan loo soo wiciyo dhanka tiyaatarada. Iyo ugu dambeyntii filimka Malayalam kasoo qaata, fariintiisa uu ku matalay aaba gabadhiisa ee ka maqanto baadigoob ku jiro ee lagu magacaabo Zoria. Filimkana shaqadiisu waa dhamaystirantay. Saddexdaas filmna sanad u diyaarsan. Waxaa le marka waxaa la sugan doonaa bilahan ugu soo foole, May iyo June iyo July, saddexdaas bil midkood inuu.
Filimada soo baxo dhowaan markaas team Sunny Deol waxaa sugan doontiin saddexdaas film midkood in la daawado, ayadoo safar u badanta OTT la saari doono, laakiin labada kale, Baap iyo Shaurya, waa direct to theater. Midkii theater loo dooro waa arki doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qaybka markii aan dhankaas iyo Hollywoodka, filimka cabsida badan lagu magacaabo Civil War ayaa soo dhaweyn wanaagsan hela, waxayna u badantay weekendigan 25 milyan doolarka Mareykanka ayuu inuu keeni doono. Sidoo kale tani waxaa leeyahay markii la fiirsho filimkan hadda Civil War, shirkadda A24 iska leedahay ee paid premiere loo sameeyey, wuxuu la imaaday iyo sidoo kale jimcadii la daawaday 10 milyan doolarka Mareykanka ayuu ku furmay Khamiis Jimca markii laisugu daro 3838 tiyaatar ayaa la saaray. Haddana waxay u badan tahay in tiyaatarada loo badin doono filimka lagu magacaabo Civil War oo cabsi iyo khiyaano isku jirto, weekendigiisa oo 25 milyan uu keeni doono. Budgetkiisana wax weyn ma ahan, waxaa lacag fara badan lama gelin. Marka filim kaloo iska small movie u badantay weekendiga Hollywoodka ciwaanada inuu qaadan doono, sida haatan shabakada ee Deadline ee daabaceys, iyadoo filimada kale masraxa saaran Godzilla vs King Kong iyo kuwa kaleetana ee weekendiga sii gedmi doonaan. Laakiin A24, shirkada lagu magacaabo SPAC, ciwaanada waxay kusoo laabatay in filimkeeda cabsida badan ee lagu magacaabo Civil War uu haatan gedmaayo, oo kamid ah filimada dabcan sida surprise-ka tiyaatara kooban waa la siiyey, laakiin sida uu ku bilowday qaabka uu u gedmaayo ka dhiganta weekend qurux badan inuu qaadan karo. Saaxiibayaal, sheekooyinkaas idinka dabageenaya. Qodobadii aan soo qaatay midkii kusoo jiitay commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.